ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi alkiraam wasalama tasliima kasiira, wabacd. Waxaynu khudbaddii hore ka soo hadalnay munkaraadka iyo macaasida jira waddanka qaybo ka mid ah. Halkanna khudbaddani waxay sheegaysaa doorkaynagala gudbani muxuu yahay ama waajibkaynu qaadanayna. Waajibkaasi waxa weeye dadka in wanaagga la faro, xumaantana loo diido, oo laga diiqadoodo xumaantoo laga damqado oo aan la dugsan. Idan mowduucan maanta aynu ka warramayno ah dadka in wanaagga la faro, xumaantana loo diido, qodobada aynu ka warrami doonno ka koobaad waxa weeye mansilatuhu fi ddiin, diinta islaamka halka uu kaga jiro mowduucan iyo kaalintan inay dadku qaataan oo ay isu taagaan, iyaga oo aan kala lahayn qaybahooda kala duwan la kala qaadayn. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay mowduucan wanaagga in la isfaro, xumaantana la isu diido aayaduu kaga warramay ilaa 13 gaadhaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid buu ummadda kagala hadlay arrintan iyo waajibkan diiniga ah ee usuusha islaamka ka mid ah ilaa 33 gaadhaya. Marka u horreeya qur-aanku wuxuu ina farayaa arrintan inaynu isku taagno oo aanay ahayn wax sunno ah, laakiin ay tahay waajibaadka diiniga ah ee inoo yaalla iyo cibaadooyinkaynu gudanayno. Oo haddii dadka qaarkood hawshan ay isu taagaan oo ay fuliyaan oo xumaantii laynagaga fillaadana, waajibkii waa dhacaya, dhammaan qof waliba halkiisu ku dembaabaya, abaalmarinta dembiguna soo gaadhaysa haddaan cid isu taagin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Amar buu Ilaahay bixiyey, bulshada islaamkaabuu la hadlayaa. Ha idinka mid noqota baa Ilaahay uhi qolo iyo dad ha isu taageen wanaagga ummadda fara, xumaantana u diida, khayrkana dadka ugu yeedha, kuwaasaana liibaan leh. Ummaddani ummadaha kale waxyaabahay kaga khayr badantay ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala markay waajibkaa isu taagaan: kuntum khayra ummatin ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ummadahoo dhan baa ugu khayr badateen marka shardigaa la helo ee dadku kaalintooda ay qaataanee xumaan lagu ag samayn waayo, waajibkan iyo wanaaggana ay dhiiriyaan. Xataa qur-aanku wuxuu eedeeyo aada iyo aad ceebahooda usoo bandhigay nimanka la yidhaahda Yuhuudda iyo Nasaarada. Haddana wuxuu si adag markiiba ka soo qabto Ilaahay uu ka soo reebay dadka kaalintan isu taagay ee waajibka faray ee xumaanta diiday ayaa Ilaahay iyagoo tiradooduba badnayn oo Yuhuudda ka mida ayuu Ilaahay ammaanay: yu'minuuna billaah walyawmi alaakhir wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min alsaalixiin. Qayb baa ka mida ba Ilahay yihi Yuhuudda lama tasayn kara tiradoodee, dee intay Ilaahay rumeeyeen waajibkan qaatay. Dadku inay faqaan oo meelaha afka isa saarsaaraan oo meela ay isla galaan sharci ahaan wax saxa maaha. Waxyaabaha laakiin lagu xalaashan karo fadhiga iyo faqa goonida ah waxaa ka mid a dadku inay arrintan ka faqayaan. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qofka wanaaggaa faraya dadka dhiiri gelinaya khayrka noocyadiisaa kala duwan, faqi waa loo ogol yahay baa Ilahawi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kutubihii hore way sii sifeeyeen, Towraad iyo Injiili way sii tilmaameen sida qur-aankaniba uu tilmaamay. Tilmaamuhu caanka ku ahaa ee markiiba ahlukitaabku ay ku garteen markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray waxaa ka mid ahaa inuu arrintan isu taagayay.
Aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Waa Nebi Maxamedoo Towraad iyo Injiilba isagoo ku qoran bay heleen buu Ilahay, oo tilmaamihiisuna halkaa ay ku cadnaayeen, oo wanaaggana faraya, xumaantana dadka u diidaya. Sifooyinka iyo tilmaamaha ay mu'miniintu leeyihiin weeye markay dad caadiyahoo diinta ku dhaqmaya yihiin. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay awsaafta aynu dugsanayno, aynu ku dayanayno, aynu ku dadaalayno inay tahay wanaagga inay faraan dadka, xumaantana u diidaan. Tolnimadooda iyo gacaltinimadooda waa taa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Rag iyo dumar baa Ilaahay israaciyey. Dadka alla yaqaanka a shahaadanaya iyagaa xigta ah baa Ilaahay wuli. Lab iyo dhadig ma kala le, waa tol, waa xigto. Waxay xigtada ku yihiinna wanaagga isfaraan, xumaantana way isu diidaan iyo waajibaadkii kale oogayaan. Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkari waalxaafiduuna lixuduud illaah, tilmaamahooday mar walba ka mid tahay. Xataa hadday madaxtinimo kaambaygarayn ama madaxtinimo gelayaan ama mas-uuliyad qaadayaan, niyadooda waxa weeye dadka xumaanta in laga dhex qaado, waajibkana la faro, wanaaggana loo oogo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatowu zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa kuwa hadday madax noqdaan kaalin buuxisa ee kaalintaa buuxiya baa Ilaahay wi subxaana wa tacaala. Maaha kuwa calaf iyo cunno raadsanayee, caqiidada iyo cibaadada iyo camalka wanaagsan bay u dadaalayaan. Dadkii saalixiinta inaga horreeyey Qur-aanku wuxuu tilmaamay duruusta iyo casharada ay ubadkooda ku rabayn jireen. Waxaa ka mid ahaa mowduucan iyo waajibkan aynu ka warramayno. Waxaa laga yaabaa dadkeenna miyigu carruurta waxay ku rabeeyaan qolamaa tahay, bal abtirsiimadaada ku celceli, oo halkaasi casharada ka baraan. Kuwa magaaladuna waxaa laga yaabaa ardaygiisa inuu idhaahdo aroorta markaad wax barato maxaad noqonaysaa? Ma dabiib, ma injineer, ma mid dhaqaalayahana, maxaad noqonaysaa? Laakiin dadkii saalixiinta carruurtooda waxa uu noqonayo iyaguna duruusta sidanay u barayeen. Waxaa Ilaahay uu tusaale ka dhigay Luqmaan al-Xakiim fii suurati Luqmaan: yaa bunaya aqimi asalaa waamur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Aabba, salaada ogo, wanaagga far dadkoo xumaanta u diid buu leeya. Waa ilmo yar, ila isna kaalintiisu qaadan karayaayo. Mowduucani muhiimadda uu leeyahay waxaa runtii inoo caddaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xusaya haddii dadku ay kaalintan gabaan oo baaralays uu noqdo neerfihii wanaagga ay ku fari lahaayeen, xumaantana ku diidi lahaayeen, oo tamartooda dhinacaasi hadday shaqayn weydo, ducaba laga aqbali maayo. Waanaynu jecelay inuu Ilaahay ducadeenna aqbalo inuu inagu soo celinin subxaanahu wa tacaala. Adoon dembiba galino halkaa masaajka iska fadhiyo ducaysanaya, ducadaada la diidaya. Waxaa lagu diidayaa dembi baad dugsanaysa oo daalimiintaad ag fadhidaa, waad iska weheshanaysaa, kaalintaadii baad qaadan laada. Rasuulku wuxuu uhi: muruu bilmacruuf wanhaw cani ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaaba lakum, calaa macnaa xadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid xasan. Wanaagga dadka faroo xumaanta u diida, haddii kale intoo Ilaahay baridaan baanu idin aqbalayn. Weligiinba gacmaha kor u taagoo qayliya. Ummaduhu waxyaabaha ay hoos ugu dhacaan ayuu ka mid yahay arrinkan inay isu taagi waayaan, saabiqan wa laaxiqan, wakhtigii hore iyo wakhtiga dambeba. Ummaddu hadday waajibkan isu taagtana horay u soconayaan, haddii kalena hoos bay u dhacayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku leeyahy saxiixa: ina awala maa dakhala annaqsu fii bani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil markii u horreeyey hoosu dhucu ku yimi ee balaayadu ay ku timi waxay ahayd, qofku wuxuu imanayaa qof xumaan samaynayo, maantuu u diidayaayo berrituu u diidaya, war Ilaahay ka cabso, war iskaga hadh buu leeyahy. Maalin saddexaadana wuxuu odhan Ilaahay baa xisaabinaya, uu iska ag fadhiisanaya. Fayakuunu qaciidahu wa akiilahu wa shariibah. Waxa uu noqonayaa maalinka saddexaadna mid intuu iska raali noqdo wax iskala cunayo oo wax iskala cabayo, iska ag fadhiisanaya ayuu noqonayaa. Markaasuu Ilaahay cawda, markaasuu hoosu dhuc markaasuu ku yimi buu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal wa halaakuhum bitarki, ummaduhu hoosu dhac intay dhaafaan bay halaagsamaan haddii arrinka noocana ay kaalintan qaadan waayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay isagoo dhaaranaya: Ilaahayba gacantaydu gacantiisu ay naftaydu gacantiisa ku jirtaabaan ku dhaartay, wanaaggaydin isfari, xumaantana waydin isu diidi. Haddii kale waxaa dhow buu yidhi inuu Ilaahay cadaab iyo ciqaab idinku soo dejiyo oo caam ah oo balaayo idinku rido.
Kadibna waa idin baryo, idin aqbali maayo. Qolo meel soconaysa oo ummado guuraya oo dhulka lala goynayaa buu Nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabiyad baa weydiiso, waxay tidhi: "Oo miyaan dad wanaagsani ku jirin markaa dhulka lala gooyo?" Waa lala goynayaa buuhi kuwa xume hadday bataan, intii wanaagsanaydna waa lala halaagayaa buui. Marka dambe Ilaahay niyadoodii iyo camalkoodu kusoo kala saari doonaa. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaga oo derajada uu baabkani leeyahay inoo sheegaya, wuxuu tilmaamay dariiqa ah inaan lagu oggolayn inaad fadhiisato iyo inaad wax ku iibiso iyo inaad ka faa'iidaysato midnaba haddaanaad kaalintan qaadanayn. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, asxaabta rasuulku ula hadlaa, wuxu uhi: "Waddada ha fadhiisanina." Waxay dhahan: "Kama maaranno." Wuxu uhi: "Haddaba haddii aydaan kollayba fadhiisanaysaan," waajibaad buu u tiriyey tobaneeye ah. Waxaa ku jira wanaagga dadka fara, xumaantana u diida. Hadduu qofkii noqdo xumaanta lafteedii mid dadka waddada maraya ku samaynaya, laba jeer buu dembiilaya: jidkii oo uu fadhiistay iyo isagoon waajibkii qaadanin, iyo mid saddexaad oo dadka inuu sii dhibayba. Waxyaabaha dariiqa inuu ka faa'iidaysto qofkuu ku xalaashan karaa buu Nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 12aad ee muujinaya mansilada iyo derajada uu leeyahay baabkan iyo kaalintan in la qaataa waxa weeye min acdam aljihaad. Jihaad kuwa noocyo qaybaha u waaweyn buu ku daray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mid acdam iljihaad inuu yahayna waxaa kuu muujinaya dad badani way ka baqeenba oo dantooday ka raaceen, oo waa kaa qof waliba dhagbasay ee isla maxaa kugu kalifaya, eed iyo kadeed iyo aflagaada iyo waxba ha raadsan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina min aljihaadi kalimata xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxa u weyn kelmad cadaalad ahoo xaq ahoo gar ah oo lagaga ag dhawaaqo oo macnaha loogu yeedhiyo, loo sheego qof jaa'ir ah oo xaqdabooloo daalin ah oo dadka dulmiyaya. Intaasoo arrimood waxa ay muujinayaan baabkan isaga ahay muhiimadda iyo mansilada iyo miisaanka uu ku leeyahy islaamka dhexdiisa. Meelaha qaarkoodna kolkaad aayadaha aynu sheegnay akhrido, salaadii iyo arkaanu islaamkiibaa baabkani ka horeeyaaba, sida aayadda aynu akhriyayna: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Iimaankii intii aanu Ilaahay sheeginba wuxuu ka horraysiiyey alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Hunaaka namaadij lilrasuuli walsaxaabati waasalaf. Haddaad akhrido taariikhda, tusaalayaal aad u badan baad ka helaysa oo kuu tilmaamaya kaalinta ay qaadan jireen dadkii wanaagsanaa aynu ku dayanayna diinta inoo soo oogay, ina soo gaadhsiiyey. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam had iyo jeer ma yaraysan jirin dadka in wanaagga faro, xumaantana u diido. Shaaric baabu dee isagu ahaaba, xataa iska daa cid kale oo xaasaskiisa iyo ehelkiisa iyo inta ag joogta ee dadku ay iska dhaafaan, ay iska fudaydsadaan. Xaasaskiisa mid ka mid, Caaisha radia allaahu canha, ayaa waxay leedahay: xasbuka min fulaana annaha kada. Dumarkii kale dangalooyinkeeda ahaa mid bay kelmad ku tuurtoo waxay tidhi: heblaayo waxa kaaga filan dee waaba caynka ah. Macnaa way gaabantay bay tii. Nebigu si miisaaman buu la hadlay oo cajiib oo naxdin lo. Wuxuu uhi: kelmadda aad ku dhawaaqday, haddii waxa aad macnaa cantuugadaa walaasha aad cantuugtay haddii badda lagu dari lahaa, biyahay dhiig bedeli lahayd, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dee miyay dibba ugu noqonaysa? Halkaa nin taagan buu isagoo khudbadda akhriyaya xataa kama aamusina, nin bacadkaa taagan buu leeyahy: muxuu la taagan yahi? Waa Abu Israa'iil oo nadar buu ku galay inuu aamusnaado, qoraxda sidaa u taagnaado. Ka soo dhaqaaq, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid kalea masaajidka soo gelayo, isagoo khudbaddii waduu joojinaya, wuxuu leeyahy: miyaa tukatay? Labadii ragcadood tuko, kaco tuko. Asxaabtiisuna saasay ka dhaxleen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tusaale waxay noogu wanaagsan dadkaynu ku dayanayno ee aynu doonayno jannada la gallo. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu calooshaa laga dooxay markii kii gaalka ahaa u dilay. Waa sakaraadoo nafta haysa, kolba qolaa u imanaysa, waa tacsiyeynayaanoo sabir bay leeyihin. Isagoo aada u liito sakaraada, wakhtigan dadku iskaba waleela, waxba aanu xusuusanin, nin dhallinyaraabaa soo gelaya oo sabirsiinayo, hadallo wanaagsan oo qiimo badan ku odhanaya. Wuu sii baxayaa ninkii dhallinyarada ahaa. Cumar sidaasuu hoosta uga sii eegayaa isagoo il daranoo wuxuu arkayaa isagoo go'i maradiisa jiidaya. Wuxuu leeyahay: rudduu calaya arajul, ninka igu soo celiya. Waa la soo celinayaa. Guntiga kor u qaad, buu leeyahy, maradan hayruufaysa ee dhulka jiidmaysa kor u qaad, sidaasaa ku wanaagsan. Waa wakhti laga yaabo dadkeennu ina goorma xusuusanaya. Muxuu arrintan uga hadlay?
Waa wakhtigeedii ma aha, waxaasi ma jirtee. Wuxuu ogayay diintu inaanay kala yarayn, diintu ma kala yara. Taasiba waxay ka mid tahay waxyaabaha munkaraadka ah u baahan in la diido. Maantana waa laga yaabaa qof tukanaya haddaad tidhaa salaadu iyo kaa xumaanina marada kor u qaad, inuu idhaahdo maxaa ku sudhay maradayda, ma wax kalaad weyday. Abu Hurayra radia allaahu canh wuxuu arkay ummaddii islaamku intuu nebigu geeriyooday kadib inay ka sii jeedsadeen cilmiga barashadiisiiyo sidii berigii hore aanay ahayn reer Madiina. Maalin maalmaha ka mida uu masaajidkiibuu ku baxay oo ayuu ka baxo, wuxuu ku dhexdhacayaa suuqa. Wuxuu leeya waryaaleen, war tujaartii, war ma dhaxalkii nebigaa lagu qaybsanayaa halkan, kolkaasaa idinkuna halkan iska joogtaan. Wuu ka dhex qaylinaya. Dabeedna way soo yaaceenoo masaajidkii hadday yimaadeenna dee luqadday malaha luqadoodiibuu kula hadlay dadka ganacsatada ah, waxbaa la qaybsanaya, waxbaa la faa'iidaya. Markii ay yimaadeenna waxba way arki waayeen. Wuxuu uhi intaasoo xalqadood oo cilmiya dhaxalkii nebigaa lagu qaybsanaya ka qaybgala, halkanuu shilinkiiyo dirhamkii iyo diinaarka hawadina. Sidaasuu ahaa Abubakar Sidiiq radia allaahu canh. Wuxuu arkay mafhuumkii oo qalloocday ama dadku say u fikirayeen. Wuxuu uhi wardadii qur-aankiibaa si qalada u daliishanaysaana. Aayad suuratulmaa'ida intuu akhriyey, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadayt, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadayt. Aayaddaa qalad baa ka fahamteene, ma aha qofku yuu dadka wanaagga farin xumaantana u diidine. Nebiga waxaan maqlay buuhi calayhi salaatu wasalaam isagoo caynkaa iyo caynkaalo axaadiidtiibuu u sharxay. Markaa wanaagga dadka ku dhiirigelinaysa in la isfaro xumaantana la ysu diido. Hadday kuwaasi ahaayeen asxaabtii salafuna saalix iyo dadka wanaagsan madaahibtii iyo maraajicdii ay qoreen aynu akhriyaynaana la mid bay ahaan kaalinta. Waxaynu ogsoonnay Axmed Ibnu Xanbal saaxibulmadhab in muddo dheer maxbuusuu ahaa, maxbuus buu ahaa, gacmaha iyo addimada laga garaacayay. Wuxuu tukanayay isagoo maradiisa dhiiggu dareerayo. Waxa uu ku tukanayay fadhiga. Intaa waxaa lagu haystay hal eray oo caqiide ah, laakiin aada u khatar badan, oo ah qur'aanka Ilaahay inuu makhluuq yahay. Qolyo bidcoolayaal oo ilaa madaxdii ay ku jireen ayaa arrintaa ku qasbaya, waanu diidanaa. Ardaydiisa qaar ka mida baa yidhi muddo dheer baad rafaadee maad ta'wiil iyo waxyaro samaysa, mee dadkaa lumaya anigu aan iska rafaadsanaabal u ah. Cisudiin ibnu Cabdisalaam isaguna casrigiisii saasoo kaleu ahaa. Macnaha wuxuunaynu ka wadnaa xataa cid kala daayo dadka mas-uuliyiinta ah ayay mawaaqifta xaqa isla hortaagi jireen ay u caddayn jireen. Cumar ibnu Cabdilcasiis isaguna saasoo kaleu ahaa raximahullah. Wakhtigii madaxtinimada uu qabsaday si ummadda islaamka mas-uuliyaddii ka qalloocatay u toosiyo, wuxuu ku dadaalay madaalimtii iyo wixii gardarro la galay ee weliba ehelkiisii iyo adeeradiisii ka horreeyey ay sameeyeen inuu saxo, cid walba wixii laga qaaday u celiyo. Arrinkii wuxuu soo gaadhay ooridiisii, xaaskiisii qiimaha badnayd buu u yeedho. Markaasaa wuxuu yidhi dee dadka si aynu tusaale wanaagsan ugu noqonno munkarka agteenna aynu suulinno. Dahabaadu fara badan iyo macdan iyo jawhar baad xidhantay, madaxdii ehelka inoo ahayd baa ku siisay, masaad lahayn waxan oo dhan. Muslim badan oo qatan baa jira. Ma kula tahay inaynu maalkaa baanka muslimiinta dhigno si aynu tusaale ugu noqonno ummadda kale? Haabay tidho, raalli bay ka noqoto. Wixii o dhan intay soo xayuubisay qasnadahana ka soo saartay ayay baanka muslimiinta dhigtay. Ummadda islaamkana sidaasaa Ilaahay uu ka doonaya subxaanahu wa tacaala. Diinteennuna waa diin dhaqan ee ma aha diin lagu abtirsado keliya. Marka wixii munkara kolkaynu aragno inaynaan weheshanine aynu ka dhiidhino oo aynu aad iyo aad u diidno. Munkarkuna runtii maanta waa noocyo badan yahay, meeshaad martaba munkarku waa yaalla. Shaarica haddaad marto dee ishaadu waxa ay diidaysa kaa nixinaya wuu badan yahay. Sidoo kale caruus, macnaha acraasta ama aroosyada iyo xafladaha iyo caadooyinka iyo dawaa'ir alxukuumiya ama maamulka iyo qallooca iyo corruptionka jira, hay-adaha samafalka sheegtay gaalada, madaariska iyo dugsiyada iyo jaamacadaha, dhinac walba kolkaad eegto munkar baa yaalla. Idan qof wala inaga mid ihiba kaalintiisa inuu qaato waata aynu ku badbaadi karayno. Xalku waxa weeye laba arrimood: in wacdiga la badiyo iyo waxsheegmada, oo qofka marka u horreeyaba in loo digo oo digniin la siiyo, iyo in haddii digniintaa uu qaadan waayo qofku dee awooddii maamul wax lagaga qabto oo aan la dugsanin si aan duulduulka dembigiisu inoo soo gaadhin. Qofka wanaagga faraya xumaanta diidayaana Waxa uu leeyahay aadaab iyo sifaad iyo tilmaamo. Waxaa kow ka ah inuu camalkan Ilaahay ula niyoodo subxaanahu wa tacaala. Wax walood qabanaysaba niyad samaan iyo daacadnimo markay la socoto ajri laga helaa. Waxaa ka mida naftaada inaad islaaxiso oo adigu aad wanaagga tusaale ku tahay oo aanad qalloocnayn. Waxaa ka mid ah alrifqu waalxilm, in lagu maareeyo arrimahan dulqaad iyo deganaansho. Waxaa ka mid ah altathabutu wa cadamu alisticjaal, in laga ilaaliyo degdega oo arrimahana la hubsado. Waxaa ka mid ah alsabru, inuu qofkii sabir la yimaado. Dadka shaydaanku duufsaday ama wax kasii yihiin markuu doonayo qofku inuu saxo, duulduul baa kaga imanaya dhinacyo kala duwan ah. Sidaa daraaddeed in loo safraabaa loo baahan yahy. Yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkar, waxaa la socota aayadda wasbir calaa maa asaabak. Markaad waajibkaa fulinayso dee dhib baa kugu imanaya, iska sabir. Sufyaan Thawri raximahu llah wuxuu ahaa a'immadii waaweynaa ee waajibkan aada caanka ugu ahaa. Nin saaxiibkii abaa wuxuu leeyahay xajkaan u raacayoo inta la dikriye in ka badan ayuu wanaagga dadka faraya, xumaantana u diidaya. Dimashiq baa xaruntiisu ahaydee markuu Dimashiq joogo suuquu marayaa, nin xoog weynna uu ahaa sheekhaasi, waa culimmadii madaahibta qoray mid ka mid ah. Laad buu ku jajabin jiray buui kuwa khamriilayaasha iyo kuwa durbaan waxaan kamanka iyo muusiga la garaacay iyo ilaa maalin maalmaha ka mida nin seefula soo baxay oo uu iska celiyey buu lahaa. Almuhim waxaynu uga jeednaa munkarka markaad suulinayso dhib waa kugu imanaya, waa inu qofkii sabraa. Waxaa ka mid ah aadaabta qofku cawrada raacraacin oo aanu dabagelin ee wixii soo muuqdaa sii darana la diido. Maraatibta iyo darajooyinka uu leeyahayna nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka awoodda leh, mas-uuliyaddana madaxda ku haya, mas-uuliyaddana ummadda u haya, ciidamada amra, waajibka u weyna saarani waxa weeye wixii ay arkaan ama loo sheego in gacan wax lagaga qabto. Maalinta qiyaamahana iyaga ayaa u qoolan oo Ilaahay u qabanaya. Dadka aan xilka hayninna waa inay carabka ka diidaan. Intaaba haddii uu qofku ay u suuroobi weydana qalbiga in laga diidoon la dugsanin ayaa Nebiyullaahi Maxamed uu ina faray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabahaynu walaalayaal ka cabanayno waxaa ka mida iyada oo qiiraddii iyo xamaasaddii iyo dareenkii uu yaraaday arrintanaynu ka warramaynaa, kadibna waynu taahaynaa uun. Doqontu way taahday baa la meel se laga qaniinay may garan. Marka taaha uun yaynaan badinina, xalka aynu raadinno, cudurradana aynu iska dulqaadno si dawada aynu helno. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا آمرين بالمعروف وناهين عن المنكر والمقيمين لحدود الله يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.